Waxa way ku faraxsannahay inaad ka soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan leh oo loo dhigay Senator Xasan Iidow Maxamuud, oo ah nin dhalinyaro ah, waxbartay, at the same time nin ganacsi ah oo dadkan gobolka oo dhan aad u gacan qabto, asagoon u kala xigin dadka, ama biyaha noqoto ama si kale loo saaciidayo, oo nin istaahilo jagadan. Aan ku faraxsannahay, aan soo dhaweynaa walaalkeen insha Allah. Sidii lagu yaqaanay qur-aankan ku bilaabinaa. Waxaan insha Allah aan wacaynaa insha Allah inuu ka hadlo wiilka dhalinyarada oo qur-aanka noo jeediyo, Mahad Yaasiin Maxamed. Ya Maxamed, welcome.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. إلهي أن أنفعه aayadaha qur-aanka ah. Intaa kadib waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Xasan Iidow Maxamed, Xasan Kubac. Xasan waa ganacsado weyn oo la wada yaqaano, waa samafalo weyn, nin howlkar lagu yaqaano, wax badanna soo qabtay. Waan ku faraxsanahay jagada uu qabtay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib insha Allah waxaan rajeynayaa sidii lagu yaqaanayba uun inuu wax badan ka bedelo jagaduu qabtay, uuna u noqdo insha Allah tusaale weyn dadka ka dambeeyo oo insha Allah haminaya inay booskaa qabtaan, inuu Ilaahayna la garab galaan rajeynaya insha Allah.
Allah nagu anfaco qur-aanka. Aayaddaasaan naqaana waa qur-aankii diintoo dhan soo koobtay. Marka micnaheeda insha Allah nagu anfaco. Waxaa maanta ku xiga haddana insha Allah oon wacaynaa Yaasir Maxamed Saleyn oo one of the activists magaalada ah.
Dhalinyarada gobolkan degan oo reer Minnesota, laakiin asalkooda reer Hirshabelle ah. Marka maxaa la yidhaahdaa, aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan lagu taageerayo Senator Xasan Iidow Kobac, doorashadiis lagu qabtay magaalada Jowhar, maxaa la dowladda Hirshabelle, dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle markaa fiiriso beesha caalamka hadda dowladda Soomaalida kaabto iyo maamul goboleedyada kale ama siyaasiyiinta kale ama ururada bulshada rayidka, cid kastoo awareysato, waxaa la isku waafaqay oo hoosta laga xariiqay doorashada ka dhacday Hirshabelle inay doorasho xalaal ahayd. Doorashooyin kale ka dhacay maamulada kale waxay lahaayeen malxiis, ma lagu tartamin xaqiiqatan. Qofbaa wareegkood ku qaadayay, maxaa la dhahaa, number badan. Marka qof baa qof waxaa la tartamayay darawalkiisa ama maxaa la qof xafiiskiisa ka shaqaynaya. Doorasho marka xoogaa magacyala dhacday. Ma rabo marka inaan eedeeyo maamulada kale, laakiin anaga wax fiicana qaban oo qurux badan haddaa reer Hirshabeellena ah. Dhaqankaas quruxda badan leh ee dimuqraadiyadda ku dheehan tahay insha Allah in la xoojiyaa rajaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa Senator Xasan Iidow Kobac, senatarkeena iyo senatarada kale soo baxa insha Allah. Laba senataraa dhiman oo Hirshabelle aan weli lagu dooran, toddobaadkan insha Allah la dooran doonaa si la ii sheegay. Madaxweynaha maamul goboleedka Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawna waa u hambalyaynaynaa inuu qabtay doorasho iyo maxaa lahaa tartankeeda uu furan yahay, mucaarad iyo muxaafidna ay ku qanceen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa senatarada cusubna inay inoo doortaan madaxweyne cusub oo fiican oo xalaal ah. Aad aa u mahadsantihiin.
Thank you, Yaasir, waa mahadsan tahay. Dadka waxaan ka codsanaa meesha hadalkan siinin hadalkan soo yareeyaan, senatarkana ha ku ekaadaan insha Allah as much as they can. Waxba controversial inaan gelna ma baahnin. Good. Haddana waxaan wacayaa Nabadoon Cali Balcad.
Inaan u mahad celiyo Ilaahay ka sokow dhallinyaradii soo abaabushay hoolkan quruxda badan iyo waxaa noo sameeyey inaan u mahad celiyo. Marka labaad bahda TV-ga oo saaxiibkay Diiq Darajo uu ka mid yahay inaan u mahad celiyo. Mahad intaa ka bacdi waxaan rabaa dhammaan xildhibaanadii Hirshabeelle ee la doortay iyo kuwa hadda harsanba baan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo, hambalyo guud. Markii laga soo tago gaar ahaan Senator Xasan Iidow Maxamed oo caawa xafladdiisa ay tahay, waxaan sida uu ninkii iga horreeyey sheegay Doorashadii ugu fiican waa u faanaa maamul goboleedyada dhammaan, waa u faanaa. Waxaan dhahnaa annaga tii aan samaynay maamul goboleed sameeyey ma jiro. Waa dimuqraadiyad rasmi aan samaynay. Waxaan samaynay doorasho sax aan samaynay. Waxaad arkaysaa marka waxaa taasna waxaa mahaddeeda leh maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada haray ee golaha shacabkana sidaasoo kale inaan koobka u qaadno maamul goboleedada. Marka intaas waa hadalkaygii. Waxaan kaloo mar labaad taageerayaa Senator Xasan Iidow Maxamed oo nin dhallinyaro ah. Waxaan rabnaa Hirshabeellaa ku dooratay oo aad matashaa, laakiin waxaan rabnaa in aad matasho Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan. Maanta waxaan rabnaa, hadda waan ku dooranay, maanta waan ku baranaynaa. 4ta sano oo soo socoto xilkeeda Allah kuu fududeeyo adiga iyo xildhibaanada kale. Laakiin waxaan doonaynaa waxaad u qabatay Soomaali inaad hadhow la shir timaado. Taasaan rabnaa inaad maaragtay aan haddii aad Soomaali ka gaari weyso xataa Hirshabeelle waxaasaan qabtay, birri ka maalin waa ku su'aali doonaa insha Allah.
Haddana waxaa noogu xigi doonaa Cali Balcad, ka bacdi aan wacaynaa activistaha magaalada Siira, Maxamed Ciise.
Runtii waxaan caawa halkan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo Xasan Iido Maxamuud Kobac oo lagu doortay maamul goboleedka Hirshabelle. Runtii sidii ay horey u sheegeen Nabadoon Cali Balcad iyo Yaasir, waxay ahayd Hirshabelle doorashadii ka dhacday senatarka doorashadii ugu fiicneed runtii, oo ahayd doorasho lagu wada tartamay, ahayd doorasho fair si oo transparency ku dhacday. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii Xasan Kobac kula dardaarmo maamulka uu matalo, uu kugu matalo senatarka, inuu u shaqeeyo maamulkaas. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii ku darsado arrin kale oo ku saabsaneed cadaalad u raadintii gabadhii Ikraan Tahliil inaan ku darsado. Shalay waxaa dhacday nin la dhaho Cali Kadiye oo isku sheegay inuu guddoomiye degme yahay inuu dhahay Qaali Maxamuud Guhaad oo ah Ikraan hooyadeeda carabka laga gooyo, oo si public ah uu sheegay. Runtii ma dareensana xanuunka ee leedahay gabadhaadoo la waayey, aan garanayn meelay ku maqan tahay, aadan garanaynin qaabka lagu dilay, aadan garanaynin qaabkay u dhimatay. Xanuunkaasi ma oga, laakiin waxaa niyadda kaga qufulan hadda siday Soomaaliya mentalitygeeda noqotay in uu ku fikiro qabyaalad oo u fiiriyo hooyo mucaarad ah inuu u arko caqligiisa. Yacni hooyadan waxaa ka maqan gabar ee soo korisay ee intaasoo sano soo xanaanaynaysay ayaa rag guriga ka watay la yaqaano macruuf ah oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, oo maanta si public la dacwadeeda ay u geysay maxkamadda sare. Waxaan kaloo ku darayaa, weliba oo idiin sheegayaa, reer Minnesota, dadka lagu soo eedeeyey dilkeeda mid ka mid ah Qaaliya habaryar u ah oo habaryartiisu ka oysiiyey. Maanta habaryartiisu ka oysiiyey maalin kasta oo hiray u taagan tahay. Waxaan ku celinaa Cali Kadiye ninka la leeyahay ee lagu sheegay guddoomiyaha degmada Luuq. Qaali maba u imaan kartidba, taasaan ku leeyahay aniga, mana arkaysid. Qaalina cadaaladda waa helaysaa, Qaali cadaaladda waa helaysaa, iyo oday Tahliil Faarax asigana waa helayaa insha Allah, waa helayaan dhammaan. Reer abtiyaal iyo reer adeeraba waa dhinac taagan yihiin Ikraan. Waxaan kaloo ra'iisul wasaaraha kula dardaarmayaa in uu cadaaladdan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mar kasto waxaan ku bogaadinayaa sidoo u sheego Ikraan kiiskeedii. Meel kastoo taagan yahay wuxuu ka sheekeeyaa in laga hari doono, cadaaladdana la keeni doono. Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay cadaaladdaas meesha ay kula gaartaba insha Allah waxaan kaa codsanayaa inaad keentid raggii lagu eedeeyey, 40 nin. Waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Xasan Iido Maxamed Xasan Kobac, ku soo dhowow senatarada cusub. Thank you very much.
Senatarka waxaa caan ku ahay intuusan senator loo dooranin inuu ani wax barta, aqoon-yahana, dhalinyaro ah oo beec mushtara, at the same time samafalka ku fiican oo dadkiisa kaalmeeyo. Waxaa jirto qofka intaada dooranin waana taqaana muxuu soo qabtay. Waa nin wax soo qabtay, waa nin dhalinyaro ah. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah sidii dadkii igu horreeyay ay u dhaheen Inuu waxqabad fiican sameeyo. Soomaalida qofkaan dooran waa in la xisaabtanaa, ama inta Maraykanka kuwa jooga ha noqdo ama kuwa kale. Qofku waa in marka muddada dhammaato maxaa qabatid? Cali Barcadaad sheegayay, waa kula xisaabtamaynaa, haddana waa ku taageersannahay. Af Ingiriisi waxaa lagu yidhahda, "You're gonna put fire on your feet." Dab baan dad lugaada ku qabanayna. Maxaad qabatay? Maxaad samaysay? In la waraysto waay. Marka insha Allah, annagoo hadda muddadii nagu yar tahay, waa soo koobayaa. Xagga chance waxaan siinaa dhanka dumarka. Waxaa ku hormarin insha Allah Cadar Maxamed Nuur. Please come over here.
Khudbo dheer meeshan uma soo istaagin. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Xasan Iidow Maxamed, Xasan Kobac, oo ah nin yar oo dhallinyaro ah oo isxilqaamay oo dadkiisa wax u qabtay, oo asaga oon la dooranin, mataqaanaa, oon doorasho iyo waxaasba ku jirin, dadkiisa caawinayay wax kasta, biyo dhaamin, agoon waxsiis, raashin qaybi, lacag kaasha qaybis, ilaa Jowhar ilaa Bakool intaas wax qaybinayay, oo jeebkiisa ah, hay'adna ay caawinin, qof caawinayna aysan jirin, oo asaga jeebkiisa dadka ka caawinayay, masaakiinta u gargaarayay, meel walba oo agoon jooga iyo meel walba oo qof maskiin oo gablan oo jooga fadhigiisa wax ugu geynayay. Iyaan horta hambali u diraayaa. Waxaan leeyahay dardaaran, hadalka inaan sii badiyo ma rabo, waan kula dardaarmaynaa. Waxaad ku fadhiisatay kursi Hirshabeelle, waxaa lagaa rabaa dadka Hirshabeelle meel walba ay joogaan in aad wax u qabato sidaad awalba wax ugu qabanaysay, inaad wax u qabatid, inaad mataqaanaa caawiso masaakiintooda, dadkooda, wax walba inaad wax u qabato, aadan kala saarin, gaar ahaan ummadda mataqaanaa degan gobolka Hiiraan. Ya dadka degan gobolka Hiiraan inaadan kala saarin, wax u qabatid masaakiintooda, wax walba oo yihiin gobolka Hiiraan, in aad kursi gobolka Hiiraan ku fadhidaa inaad wax qabata lagaaga baahan yahay. Waan ku taageeraynaa, taageeraan kula garab taaganahay. Walaalaha Minnesota, Minneapolis way ku garab taagan yihiin. In allaalay intii ka timid gobolka Hiiraan, Hirshabeelle way kugu faraxsan yihiin, waana ku taageersan yihiin. Ya cid kasta oo gobolkaas ka timid, Hirshabeelle, Hiiraan, cid kasta, Jowhar, meel walba yaan idinku kugu mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan idin ku leeyahay dadka wax u qabo, dadka ha noqonin kursiga markay ku fadhiistaan 4 sano ka bacdi soo noqda ha noqonin, dadkaada wax u qabo. Ya Allaha kuu fududeeyo hawshaada, waa kuu duceynaynaa. Ummadaada Allaha kula garab galay, ummadaada wax u qabo dhammaantood. Walaalaha meeshan caawa iskugu yimid waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Anigoo ah Cadar Fantiro ah, waa idin mahad celinayaa. Assalaamu calaykum.
Haddana waxaan wacaynaa gabar aad qiimo weyn u leh iyadana sidoo kale, Luul Maxamed Nuur, oo ah qabaqaabaha xafladdan, ayadii tiimka la soo dhisay. Luul, ku falyatafadal.
Oo dhammaan inta xafladdan ka soo qayb gashay waa idin salaamay, aad ayaadna u mahadsantihiin. Reer Minnesota, reer Minneapolis, aad ayaa u mahadsantihiin inta meeshan ka soo qayb gashay. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa oo xalfadda ugu qabanay Xasan Iidow, Xasan Kobac. Senatarka waxaan u sheegayaa kuna dardaarmayaa inuu dadkiisa wax u qabto, gaar ahaan dadka reer Hiiraan waa dad aad u dhibaataysan. Waa inuu hadal badan, hadalka kolley waa la soo dhameeyey. Waxaan aniga aan dardaarankaygu u yahay in uusan 4ta sane uu fadhiyo uusan noqon 4tii sanoo lagu khasaaray oo hore inuusan noqon ee uu muuqdo.
Waxyaabaha Xasan Iidow lagu yaqaano, waa nin mutacalin eh, waa nin ganacsato eh, waa nin firfircoon, waana jecelnahay waxa uu yahay, waa garanaynaa. Waxaanan jecelnahay oo uu yahay in uu kursiga hadda uu qabtay isbeddel xoog leh in uu ka dhalin doono insha Allah. War badan wax ma tare, waa idin wada salaamay dhammaantiin, waana soo dhowaynayaa Senator Xasan Iidow Xasan Kobac. Dadkaaga wax u qabo, waa dardaaranka. Dadkaaga wax u qabo, dadkaaga wax u qabo. Insha Allah dadka reer Hiiraan wax u qabo, dadka dhibaataysan wax u qabo. Insha Allah, insha Allah waa guulaysanaysaa. Kursigan isbeddel, isbeddel waa inaa ku muujisa. Waa inuusan noqonin kursi macala dugsi ku fadhiya, waa inuusan noqonin. Waa in kursiga uu noqdaa inaad nin ragee ku fadhiistay. Waxaan salaan halkaan ugu jeedinayaa madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaa kaleeto halkaan kala hadlayaa ra-iisul wasaaraha Rooble. Waxa uu qabtay waa shaqo xoog leh, waa nin aad karti u leh, waa karti leh, waa meesha waxa lagugu tiragalay. Aad iyo aad kartidaada waa inay muuqataa, cadaaladaada waa inay muuqataa. Cadaaladdaad Ikraan u muujisay waa inay muuqataa. Aad aana kugu faraxsannahay reer Minnesota haddaan nahay, aad ayaan kugu faraxsannahay. Cadaaladda mar walba waa in lagu dhaqmaa. Dowladda cadaaladda mar walba waa in lagu dhaqmaa. Waxaan la hadlayaa oo mar koowaad iyo mar labaad la hadlayaa guddoomiyaha ku-xigeenka Hirshabeelle. Cadaaladda waa in mar walba lagu dhaqmaa. Waa salaamayaa abtigay, laakiin cadaaladda mar walba waa in lagu dhaqmaa. Waa shay muhiim cadaaladda. Sida Rooble uu cadaaladda ugu dhaqmo, waa in kulli la wada raaca cadaaladda lagu dhaqmaa. Dhammaan waa wada salaamayaa beesha jaaliyadda Jejeejey, kulligiin waa idin wada salaamayaa, waa idin salaamayaa. Jaaliyadda dhammaan reer Hirshabeelle waa idin wada salaamayaa.
Aniga waxaan jeclaan lahay gabar kale inaan ku soo daro hadday iga yeelayso dhakhtaradda Caasha Diriye. Haddaad imaan karti, will be good.
Magacayga waa Caasho Diiriye. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Xasan Iidow Maxamed. Waxaan leeyahay welcome. Maadaama ay dadkii igu horreeyay wada hadleen, ayna maxay wax wanaagsan ka sheegeen, waxaan jecelahay Xasanow inaad ku socoto wanaagga iyo waxqabadka, Ilaahayna inuu kugu barakeeyo, garabkaadana Allaha galo. Hirshabeelle iyo Hiiraanba waxaan leeyahay kii u soo baxo oo wax u qabto Ilaahay ha kaa dhigo. Waa mahadsan tahay, mahadsanidiin. Hadda waxaan ku soo dhawaynayaa Nasro walaasha iyadana oo Hiiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno horta walaal la doortay oo loo doortay sanadka, walaalkeen Xasan Iidow Maxamed. Waxaan leenahay mas-uuliyaddaada Ilaahay ha kula garab galo. Midda kale, intaan ka qayb galaya xafladaha, xafladdan waxay iiga duwan tahay Xasan oo la yidhi waa nin samafalo ah, dadka kala shaqeeyo baahida, dhibka iyo rafaadka iyo agoonta iyo dadka tabaalaysan oo idil. Waxaa farxad ah sifaadka mas-uuliyadda inay taas ka mid tahay qofka lagu doorto, ee inaan lagu dooranin jacayl kale iyo inuu tolkiisa bes wax u qabanayo.
Ay tahay inuu ummadda muslimiinta iyo dadka dhibaataysan wax u qaban karo. Marka maanta waxaa farxadiya inaan ka qayb galo qof Soomaaliyeed oo la leeyahay waxaaba sifooyinkiisa ka mid ah inuu dadka tabaalaysan ama dhibaataysan wax u qabto. Marka farxad ayay noo tahay kulligeen inayna uu u noqdo tusaale dadka ka dambeeyo, sababtoo ah waxyaabaha lagu doorto qofka muslimka ay ka mid tahay. Waxaana leenahay hambalyo dadkii ka soo qayb galoo dhanna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maxamed Cali Xasan, welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad, waxaan halkan rabaa inaan hambalyo uga soo jeediyo jaaliyadda JJ ee North America iyo senatorka qiimaha badan ee aan ku soo bixin malxiis iyo laaluush, waxqabadkiisa iyo kartidiisa ay dadkiisa ku soo doorteen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cali Guudlaawe oo noqday madaxweynihii runtii ugu horreeyey ee doorasho dah furan ka sameeyey maamul goboleedyada. Waxaan rabnaa, haddii aan nahay jaaliyadda ku nool North America, in aan taageerno qofka bulshada waxqabadka u leh, maxaa yeelay Soomaaliya maanta meesha ay maraydo waxaa ka saari karo qof lagu doortay karti iyo taariikh hore uu soo sameeyey. Anigoo guud ahaan ugu mahad celinayo jaaliyadda Hirshabeelle iyo madaxweynaheeda, guddoonkeeda baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan reer JJ, Senator Xasan Iidow Muxudiin Kobac oo aan ka rajaynayno, maadaama asaga lagu doortay karti, in uu doorashada soo socoto oo ah midda ugu muhiimsan oo ay u tartamayaan rag fara badan, in uu astaan u noqdo qofka uu Soomaaliya siinayo codkiisa inay noqoto qof deegaanada uu ka soo jeedo, gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wax u qaban karo, sababtoo ah dadka tartamayo waa dad taariikhdooda la wada yaqaano, waxa ay Soomaaliya u qabteen iyo waxa ay u qaban doonaan. Marka waxaan kula dardaarmaa Senator Xasan Iidow Kobac inuu codkiisa uusan ku hungeynin dadkiisa ee uu u doorto qofka deegaankiisa iyo dadkiisa wax u qaban kara. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waxaan u rajaynaa in uu noqdo senator samata bixiyo dadkiisa, senator noqdo kii deegaanadiisa ku matalo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Sidoo kaleeto waxaanan la iloobi karin oo aan rabaa inaan kaga faa'iisto fursaddan inaan halkan si gaar ugu mahad celiyo senatarada kaleeto ee Hirshabeelle oo ugu horreeyo Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, oo asaga nin rugcadaay ah, waddankaanna wax badan u soo qabtay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Cali Guudlaawe, waxaan leeyahay taariikh ay ku xusi doonto ayaad sameyday, maadaama aad senataro waxtar leh aad u soo saartay Hirshabeelle. Inta labada senatar oo dhimanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ayagana si nabada lagu soo doorto. Xildhibaanada golaha shacabka ee la rajaynayo ayagana soo socdane, sidii oo u qabtay senatarada aqalka sare inuu ayagana uu qabto, ousan kuraas dad gooni u xirin, oo qof waliba lagu doorto waxa laga rajaynayo inay mustaqbalka qabato. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaan waco, maadaama uu Maxamed Cali xiriirinayey, asim is sheegi karo, laakiin anaa hadda wacaya insha Allah. Maxamed Cali, soo dhawow. Wuxuu ka mid yahay activistiyaasha magaalada.
Magacayga Maxamed Cali la dhahaa. Aniga aad baan ugu faraxsanahay caawa. Saan idiin sheegayba, waxaan dhahay reer Hirshabeelle, Muqdisho caasimadda waddanka, dhalashadeeda Muqdisho caasimadda waddanka waaye, waddanka xuduntiisii baan nahay, laakiin caawa waxaan ahay reer Hirshabeelle. Senatarka aad baan ugu faraxsanahay inuu noqday ninkii hadda la doortay, Iidow, yes, Xasan Iidow. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah, annagoo xafladda iska soo xirnayno, waa dhammaatay waqtiga, inaan taageerno. Taageera af keliya maahan, inaan waxaa la rabaa dadkeena u dhashay reer Hirshabeelle iyo Banaadirba inaan iskaashanno. Dhulkayna dhulka ugu barwaaqo badan waaye. Webiyay leeyihiin saan ognahay, waxay leeyihiin bad bay leeyihiin, airport ma qaban. Waa in airport loo sameeyo eridaas.
Waa inay noqdaan dad ganacsigooda independent ka ah. Barwaaqada Jowhar iyo ay qabto meesha la yidhaahdo Hiiraan, Soomaaliya meel qabto waa ku yar tahay. Marka waa inaan barwaaqada waddanka ka faa'iidaysanaa. Dadku wax bartay waa inay volunteer noqdaan. Xasan waa inuu noqdaa example u noqdaa, ku laabana waddankii. Qof walba waxaad qaban kartid. Halkan waa ku gaabinaa. Maraykanka laga xukumaa Soomaaliya iyo adduunyadoo dhan, waxa waaye America laga xukumaa. Waxaa la rabaa in inta isu nimaado labadan gobol ee dadka ka soo Hirshabelle iyo Banaadir aan sida dadkeesa u tari karnaa. Lacagta dadka bixiya ugu badan canshuurta waa reer Banaadir, haddana waa kuwa ku dhibaataysan yihiin. Waa in la helaa Banaadir region oo doorato their own mayor, oo ay doorato their own governor, ay doorato their own senators. Laakiin hadda waxaan u taaganahay Hirshabeelle. Hirshabelle dadkii la doorto waa inaan garab istaagnaa. Waxaan ku taageeri karaa fikraddayna, caqligayna, kartidayna, xoolahayna. Dibaddaan joognaa, waa inaan u looba gelaynaa. Marka waktigii oo naga dhammaaday, waxaan kusoo koobaya intaas. Caawa aniga waxaan reer Hirshabeelle, waanu ognahay meeshaas dadka ugu fiicana ka yimid waxtar, iyo waxaan idinka rajaynaynaa inaan senatarkan iyo senatarada kale uu ku jiro Muuse Suudi iyo xoog hadda la magacaabayay waa inaan kulligu taageernaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.